Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo gobollada iyo degmooyinka Somaliland, Jaamac Cabdilaahi Biin, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco, ayaa ka hadlay xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey iyo sidoo kale hadal ka soo yeedhay xildhibaan Axmed Maxamed Dhakool oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Waxaana uu Jaamac Cabdilaahi Biin sheegay in 18-ka Mey ay tahay maalin qaran oo aan gorgortan geli karin.
Marka hore haddaan ka hadlo arrinta Dhakool, Dhakool cidimo doonan, cidimo maagin, hadal ku xanaaqay kuma odhan. Isagaa war saxaafadeed qabtayoo SNM maalinteedu 6da Abril bay ahayd. 18 May dalka markii lasoo galee beelaha Somaliland ka kooban yihiin oo dhan isu yimaadeen baa 18 May la doortay. 23 sannadoodna saaxiibkay Dhakool 23 sannadoodna baarlamaan buu ahaa, wakiil buu ahaa, golaha wakiiladu ahaa. Maanta hadduu kala garan waayey 18 May iyo 6da Abril ee SNM, waa isaga iyo nasiibkii, laanno inaanu kolley qadiyad u odhan. Isagaa dabaaldegey, isagaa Laascaanood tegey, isagaa 10 jeer kharashkii iyo hawshii dabaaldega Laascaanood u qaaday, 10 jeer ka badan intuu isagoo oday ka ahaaye dabaaldegayey jiraye. Dee haddii loo dul qaadanayo iyo haddii sharciga lagu qaadayaba intaba isagunbaa yidhi. Cid wax ku dartay iyo cid wax ka dhimaysaatuna ma jirto. Ta dembi xeerka iyo qabashada, maadaama qodob dastuuriya xildhibaanku dafiro uu ka xun yahay qof shiciba oo sharciga ku khaldamay, uu ka xun yahay. Wuxuu sameeyey jiritaanka Somaliland waxa weeyaan article ka mida golaha dastuurka Somaliland. Waxa uu isaguna yahay article ka mida Dhakoollo, waa wakiilo, article ka mida dastuurka Somaliland buu ku fadhiyaa. Hadduu dafiro ama wax ka ama isaga kuwa ku fadhiya wax ka buraan ama uu qodobada dastuurka ajabiyo, waa dembi u galay, waana lagu qaadaya, maxkamaddana wuu leeyahay. Qabashadiisana hadday waxaasi dhibaato keeni karaan oy fallagarasho noqon karaan 3 sanood ka badato, qodobka 49 iyo 79 ba way caddeeyeen. Waxaa sharcigu yahay marka intaa ka horeysana waa la haynayaa, marka ay noqoto maxkamadna ilaa muuneynta laga qaado maxkamad la geen maayo. Wuxuu leeyahay muuneyn sharcigu siiyey, mudnaan buu leeyahay, waa xildhibaan ilaa laga xayuubiyo sharaftii qaranka oo golihiisu ka qaadeen two third kaga qaadaan, waa isagu halkaasaa lagu haynayaa.
Khaliil Barra Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.